Sirdoonka Somaliland oo Muqdisho ku weeraray Cabdulqaadir Firdhiye iyo xogta shirqoolkii loo maleegay oo uu ka badbaaday. Ciidankii hubanta iyo kuwa Puntland oo iskhilaafay xilli Cabdulqaadir Firdhiye uu ganafka ku dhuftay Siciid Deni. Khilaafka u bilowday Puntland iyo SSC oo xoogeystay iyo Somaliland oo ka faa'iideysanaysa xilli wadamada caalamka ay ciidamo usoo dirayaan Somaliland si howlgalka xoogan loo qaado. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood, guusha ciidamada qaranka, jabka hubanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay gaarayaan. Hagaaga warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya inuu iskuday dil ka badbaaday Cabdulqaadir Firdhiye xilli kolanyo uu watay ay maraysay magaalada Muqdisho. Sirdoonka Somaliland ayaa si hoose waxay kaga howlgaleen magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in xubno aada u tababaran oo sirdoonka Somaliland ah loo soo diray Muqdisho si ay ula socdaan xogta dhaqdhaqaaqa Cabdulqaadir Firdhiye. Intaas kadib xubnahaas ayaa weeraray kolonyadiisa xilli uu marayay qeyb ka mid ah wadooyinka Muqdisho, waase uu ka badbaaday rasaas lagu furay oo la doonayay in laga dhigay israsaaseyn ciidamo dhex martay, ugu dambeyn isaga lagu qaarijiyo. Arrintaas ayuu ka badbaaday, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu diiday inuu kasoo baxo gurigiisa, isagoo kala yaaban cidda weerareysa, cidda la jirta iyo xitaa dowladda federaalk oo uu ka shakisan yahay. Cabdulqaadir Firdhiye tan iyo markii Muqdisho uu yimid wuxuu kulmo kala duwan la qaadanaya xubnaha Dhulbahante, xubnaha Daarood uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo xafiiskiisa ku qaabilay, balse waxa uu ku fashilmay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in hubanta ka dagaalamaysa Laascaanood ay yihiin argagixiso, sidaa daraadeed qalad ay tahay inuu ogolaado maamulka SSC wax loogu yeeray. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa weeraray xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland, waxaana sirdoonka ay sheegeen in uu ka badbaaday iskudaygaas dil. Inkastoo Somaliland ay Laascaanood ku beegsan karto, haddana Muqdisho waxaa loo arkay jaanis lagu beegsan karo Cabdulqaadir Firdhiye isagii xubnaha la socday. Intaas kadib waxaa dhinaca kale xoogeystay khilaafka u dhexeeya Siciid Deni Cabdirasaaq Firdhiye, kadib markii uu Cabdulqaadir Firdhiye uu sheegay in xubnaha xildhibaanada ee Dhulbahantay ee lagu doortay Garowe doorashada soo socota aan lagu dooran doonin magaalada Laascaanoodna lagu dooran doono. Arrintaas waxay keentay in qorshihii kolkii hore loo doortay uu Siciid Deni halkaas u geystay uu ka hor yimid, waxaana taasi ay u keentay inuu ka caroodo Siciid Deni. Saacadihii lasoo dhaafay Siciid Deni oo Garowe yimid ayaa bilaabay abaabulka qorshaha kursiga loogu tuurayo Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana Siciid uu la gashay xubno kale oo Dhulbahanta oo ku sugan magaalada Garoowe. Xubnahaas ayuu ka dhaadhiciyey inay galaan magaalada Laascaanood, khilaaf iyo abaabulna ay ka sameeyaan. Sidaas oo kale Siciid Deni waxa uu adeegsanayaa ciidamada Majeerteen ee uu ku beeray gudaha Laascaanood, ciidamadaas oo hadda uu ku amray inay si gaar ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa guryihii uu degnaa Cabdulqaadir Firdhiye. Inkastoo Cabdulqaadir Firdhiye ciidamada uu watay ay qaarkood yihiin kuwa Jaamac Siyaad, haddana kuwii Jaamac Siyaad waxaa kal hore ka kaxaystay Cabdimadoobe, taasoo keentay in hadda kuwa Majeerteen ee Cabdirashiid Qawow uu hogaaminayana Siciid Deni awaamirta ay ka qaataan. Cabdulqaadir Firdhiye waxaa kasoo yeeray hadal ahaa doorashada soo socota waxaa lagu qabanayaa Laascaanood oo xildhibaanadanada waxaa ku dooran doonaa Laascaanood, ma jiri doonto Garoowe doorasho aan ugu dabafeelno. Arrintaas ayaa keentay qorshihii uu doonayay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu doorashada ku galo oo Laascaanood uu ku daro dhanka Puntland. Xildhibaanada Dhulbahante marka la gaaro doorashada federaalka alaaba waxaa lagu dooran jiray Garoowe ama Boosaaso midkood, waxaana Siciid uu sheegay in ay arrintaas damacsanaayeen, laakiin Cabdulqaadir Firdhiye oo ka hor dhacay ay keentay inuu ka cadhooday arrintaas. Sidaas oo kale xildhibaanadii ayaa u kala saftay Dhulbahantihii Majeerteen. Gudaha Muqdisho waxaa jiray kulamo dhex mari lahaa xildhibaanada Daarood, gaar ahaan kuwa Majeerteen ee Garowe ee Muqdisho ku sugan iyo kuwa Dhulbahante, balse waa lagu kala kacay markii uu hadalkaas yidhi Cabdulqaadir Firdhiye kadib. Waxaa dhinaca kale jirtay in Somaliland xilligan ay ka faa'iideysanayso qorshahaas dagaal, iyadoo Puntland ay bilowday in ciidamo dheeraad ah Laascaanood ay ugu soo dirto si loo qabto horjooga Cabdulqaadir Firdhiye. Xaaladda ayaa ku xun horjoogaha waxaa loogu yeeray SSC, waxaana uu ku jiraa maalmo gabaldhac ah, isaga oo xitaa isku diray xubnihii lacagaha ku taageerayay. Dhowaan waxaa magaalada Laascaanood gaaray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lacago badan waday. Lacagahaas waxaa la rabay in lagu soo shirqoolo Korneel Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Cabdimadoobe, balse labadoodaba waa ay diideen. Mid waa huwan, midna waa ciidamada qaranka. Korneel Mahad Cambaashe wuxuu hogaaminayaa howlgalka ciidanka, halka Cabdimadoobe la doonaya in laga dhaadhiciyo qorshaha SSC keligeed inuu diido oo Puntland uu raaciyo, balse arrintaas waa ay diideen, waxaana labadoodaba ay sheegeen inay u kala dagaalami doonaan labada firqo ay ka kala tirsan yihiin ee argagixisada iyo ciidamada qaranka. Korneel Mahad Cambaashe oo howlgalka hadda hogaaminaya ayaa laga yaabaa inuu galo magaalada. Cabdulqaadir Firdhiye dhaqdhaqaaq ma sameyn karo, magaalada Laascaanood kama bixi karo. Waxaase usii dheer in magaaladaas oo uu ka bixi karin ay usii dheer tahay in ciidamada qaranka goob walba ay kaga sugan yihiin magaalada hadda, howlgalkuna uu yahay kii ugu dambeeyey. Muqdisho waxaa ku xayiray xubno uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya oo amray in dhaqdhaqaaqyadiisa la hakiyo.
Sidaas oo kale aan loo ogolaan inay la kulmaan xubno siyaasad ahaan dhisi kara isaga. Wuxuu damciisa ugu weyn ahaa kolkii hore inuu la kulmo dad lacago uu ka gadi karo sida dowladaha caalamka, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaas diiday oo dowladaha caalamka safiiradooda wuxuu ku wargeliyey inaysan la kulmi karin horjoogahan argagixisada ka tirsan, ciddii la kulantaana tallaab ay ka qaadi doonto. Arrintaas ayaa welwel xoogan kusii abuurtay Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana uu hadda keliya haystaa garabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa jira in Xamse Cabdi Aar uu ka gadayo madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmo mar uun keliya Cabdulqaadir Firdhiye, halkaasna sawiro uu ka qaado, ugu dambeynna Somaliland taas loogu careysiiyo. Balse sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti kadib wuxuu meel cad ka istaagay arrinta SSC, waxaana uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin horjoogayaashaas huwanta iyo kulmidooda, Somalilandna dagaalka Laascaanood uu ku taageerayo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si xoogan u taageeraysa, waxaana ay iska diideen inay la kulmaan Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu isku dayay inuu booqdo xerada Xalane, halkaas oo dowladaha caalamka ay degan yihiin, waxaana uu ka codsaday inay la kulmaan arrintaas, balse waa uu ka diiday. Dowladaha UK, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Mareykanka waa uu ka codsaday inay la kulmaan, balse waxay u sheegeen in waxa uu wada ay tahay go-aan argagixiso, sidaa daraaddeed marnaba aysan ogolaaneynin in argagixiso ay la kulmaan. Arrintaas ayaa welwel kale kusii abuurtay Cabdulqaadir Firdhiye iyo horjoogayaasha SSC, waxaana ay keentay in ay ka niyad jabaan howlgalkii 10-kii bilood qaatay ay wadeen. Cabdulqaadir Firdhiye hadda waxaa laga yaabaa inuu si dhow Malaysia dib ugu soo laabto Laascaanood, balse waxaa jirta in magaalada ay ku hareereysan yihiin ciidamada qaranka. Dhinaca kale, ciidamo ka socda beesha caalamka ayaa saacadaha soo socda laga yaabaa inay dhulka Somaliland soo gaaraan, ciidamadaas oo ka qaybgalaya howlgalka iyo gulufka. Beesha caalamka waraaqay usoo dirta Somaliland waxay ku tiri: waxaan soo jeedinaynaa amaba taageereynaa go-aanka Somaliland ee ah in xaalad dagaal dalku u galay, argagixisana loogu saarayo Laascaanood. Sidaa daraaddeed, beesha caalamkii dowladaha Somaliland taageera sida UK, Mareykanka, Taiwan iyo kuwo kaleba waxay ciidamo ku taageeri doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ogolaaneyna in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda la ilaaliyo, goob walba oo argagixisada ku sugan tahayna laga howlgalo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan ciidamadaas qaranka Somaliland ee taageeraya howlgalkaas argagixisada lagula tirirayo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay beesha caalamka. Sidaas oo kale, madaxweyne Biixi ayay ku bogaadiyeen howlgalkii sida uu wado. Beesha caalamka, si gaar ah dowladda UK, Mareykanka, ayaa sheegtay inay ciidamo cadaan ah usoo diri doonto howlgalka Soomaaliya si uu u noqdo magaalada Laascaanood meel loogu sifeeyay argagixiso oo dhul argagixiso aanay noqon. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa ballan qaaday in hub iyo saanad ciidan saacadaha soo socda ay geyn doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loogula diriro argagixisadaas huwanta ah. Hubkaas waxay kasoo degi karaan jidka xuduudda ee Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya, iyadoo kadib la geyn doono saldhigga Oog oo madaxda qaranka ee howlgalka ku dhawaaqday ay ku sugan tahay. Somaliland waxay go'aansatay dagaal, waxaana magaalada laga sifeyn doonaa argagixiso. Waqtiga ay qaadataba madaxda qaranka duurka ayay ugu jiraan howlgalkaas. Nabadgelyo daawade.